Videoga ahaysa masax muslimka gaars. War mar hore waxaas ka shaqeey magaalada weynay gaartaan ku dha lacag ku bixiye lacag. Alxamdulilah, alshukr, kastoo iska haystaa $150 laga qaataan ku dhaxasa top ah $150 laga qaata.
Isku naxariista way fiican tahay. Nafsadaada waxay jeceshahay nafsada walaalkaaga la jeclaa. Adiga nafsadaada ma jeclid in la ceebeeyo amba bulshada adoo qaabdaran in lagu ceebeeyo. Almuhim horta in lagu ceebeeyo adiga ma jeceshid, sababtoo ah bini aadamka horta sidiisaba waxa shayga ugu weyn waa sumcadiisa iyo sharaftiisa. Marna midaan idin xasuusiyaa, midda aan idin xasuusinayo waxay tahay, horta mar walba qofka hadduu iimaan leeyahay waxyaabaha xun wuu ka dheeraadaa qofka, laakiin hadduu iimaan leeyahay wixii xun wixii kale ilaah maba kala kasaayo. Maanta haddii qofkan waxaan xumaantadan sameey uu faafiya, hadduu ogaadahay xadiiska Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, hadduu ogaalahay waxa ma sameyn lahayn. Xadiiska muxuu ahay? Laa yu'minu axadukum xataa yuxibbi liakhiihi maa yuxibbi linafsihi.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
Like and share. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتوا عن wanaagsan daawada dhammaantiin, waa salaamtii meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay marka isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa aniga magacay Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawaada cusubta, subscribe noo saar, gambeel fur. Aad iyo aad amaansantahay haddii intaas aad samaysid. Haddii asxaabtiin hore aad kamid tahay, please video like noo saar. Aad iyo aad amaansantahay. Wixii ra'yigaaga ah commentiga noogu soo wadaag. Ileen faxshir iyo fanaadaa aa socota meeshaane, laakiin video idin wada maxaa waaye?
Videoga ahaysa masax muslimka gaars. War mar hore waxaas ka shaqeey magaalada weynay gaartaan ku dha lacag ku bixiye lacag. Alxamdulilah, alshukr, kastoo iska haystaa $150 laga qaataan ku dhaxasa top ah $150 laga qaata.
Video idin wada waa sidaan, sida hordhac iyo ciwaanka baa kasoo aragteen. Malkal xishoonay meeshaan Xasan Top oo ku qaatay nin culus in la ceebeeyo amba nin Soomaaliyeed walaalkiisa inuu ceebeeyo darteed oo ku qaatay $150. Ka waran si oo qof walaalkiisa ceebtiisa oo u sheegay keliya wuxuu ku qaatay $150. Subxaan Allah. Ilaahayna wuxuu dhahay ceebta walaalkaaga astur si aan ceebihiin dhan aan u asturo. Laakiin maanta ceebta walaalkeen haddii aniga banaanka aa keenayno, goorma Ilaahay marka ceebaheena oo astura? Marka waa kana video aan daawano, xaqiiqda dhabta ah waa kana aan daawano.
Waxaan nahay aabaho ituwa kaleexana baa xamdiyey videoga ahaysa masax muslimka gaars. War mar hore waxaas ka shaqeey magaalada weynay gaartaan ku dha lacag ku bixiye lacag. Alxamdulilah, alshukr, kastoo iska haystaa $150 laga qaataan ku dhaxasa top ah $150 laga qaatay. Bil dambana meel lagugu soo faxsharayaa ku dhacdo guskaa banaanka ceeb badanaaye. War ceeb badan ninka kiimkooyinta ku dhacda asxaabay ma aragtay horta qadkan yiraaxe. War dadku ku dhaha qofta sharmuuto waa aad iska soo aaday aadi maa dadka naagan gurigogaasi wax faaraha bara ku keeni maba arkay weliga maali inta laga aragtay weli may aragtaan waa may inta laga barataanay inta laga aragtay inta iga aragtay markaan gustaa barka ilaahay abaa ilaahay. War nimankaana waxay u baahan yihiin dhaqatoosin toos u baahan yahay. Ninkan dhaqatoosin u baahan yahay. Araana wiil dhashteen waa i dhalay, ma fahanti inaad shartu meel ugu dhacan ma rabi ee nin yahow akhlaaq ma lihiday, akhlaaq yeelo. Aniga wallaahi markaa leexaa fiidoo magaalo.
Dee maxaa sheeg bal adigu.
Okay, marka asxaabay, saa u aragtay video waa sidaas. Marka ma fiican tahay sidaan camal? Ma fiican tahay? Gabadhan il adeeg Soomaali maka dhalinin miyaa aa leedahay? Soo il adag tahay wilib waxay leedahay oo saa u aragtan video wilib waxay leedahay micnaha $150 aan ku dhiibi, micnaha saa adi lagu ceebay darteedaan $150 aan u dhiibi.
Magaalada weynay gaartaan ku dha lacag ku bixiye lacag. Alxamdulilah, alshukr, kastoo iska haystaa $150 laga qaataan ku dhaxasa top ah $150 laga qaata.
Nin culus oo maxaa iga qaadi kartaa? Waa nin rag, waa nin dareen leh, asigana is celin waaye, balse laakiinse xumaantadii wayba dhacday, balse laakiinse xumaantadii way dhacday. Maxaa la iska in xoogaa la asturo ragga horta insaan la yeelo qofkii eeb garan horta way fiican tahay, laakiin maadaama oo qofkii oo xoogaa asigna oo iska calaacalay oo dhibkiisa oo ku sheegtay, adigana aad dhahday khiyaanadu wax sameey gabadh waaye. Ayadan waxay dhahday micnaa waayahay meel ma geynaa videoga waa tirtiraa wixii aan dhexmaray intaas oo kakaada ayay dhahday, balse laakiinse ugu dambeyn gabadhii waa tanaa, waa gabar in adag Soomaali leeg dhalatay kabaran he.
Anada kooda hore caadan kugula sheekeysanaa horta muxuu ahaa magaciisiyo mana iga ahayn laano markaa guskaaga banaanka soo bixisaan.
Waa ogahay, waa kaa gar daranahay saaxiibey, waa kaa qaldanahay, waa maqal kalsooni aan kugu qabo darteeda aan kuula hadlahay, ma fahanti? Kolley haddii aa xumaan ii quurto waxaa rabta sameey, haddaadna xumaan ii quurin aniga kolley xumaan kuuma quuro. Walaashay tahay, shalaysaa madax igu saaran tahay. Kolley ma hurdi kara sababtoo ah hurdi maa ii banaan oo ay dhahaysaa ceebtaada haaya waa soo bandhigaa. Walaali macaani, Ilaahaygii ku uumay aan kugu dhaarshay.
Soomaali saanay ul adag yihiin.
Sababtoo ah waxay maanta lasoo hor istaagtay waxay tahay, aniga ayaa waxaan ku dhiibay $150, Xasan Toob ayaan ka gatay. Warka maqarinayso xataa Xasan Toob aan ka gaday videoga aan siiyey si uu u faafiyo oo baraha bulshada dhan u dhexgeliyo. Xasan Toobna muxuu sameeyey? Si waay aragnimo calaashaan ciwaankiisa soo gelin, wixiisa soo gelin, asigan barnaamij kale u adeegtaa si oo video caan ku noqdo oo bulshada loogu soo bandhigay. Asigan almuhiim horta waana ku guuleystay, ninkiina waa ceebeeyey. Xasan Toob munku habboonta waxyaabahaas camal inuu sameeyo? Subxaan Allah.
Magaalada weynay gaartaan ku dha lacagan ku bixiyay lacag, alxamdulilah, shukri kastoo iska haystaa. $150 laga qaataan ku dhaxasa top ah, $150 laga qaata.
Marka horta in isku naxariisto way fiican tahay. Nafsadaada waxay jeceshahay nafsada walaalkaaga la jeclaaw. Adiga nafsadaada ma jeclid in la ceebeeyo amba bulshada adoo qaabdaran ah in loo soo bandhiga ama si qaabdaro oo micnaha ay tahay, micnaha in lagu ceebo. Almuhim horta in lagu ceebeeyo adiga ma jeceshid, sababtoo ah bini aadamka horta sidiisaba waxa shaygiisa ugu weyn waa sumcadiisa iyo sharaftiisa. Marka sumcadiisa iyo sharaftiisana haddii lagu dheelo, laazim xitaa nafsadiisa inuu waxyaabo xun ku sameey xataa way ka suuroodaa, sababtoo ah ilaan adduunka wax lagu soconaya waa wejigan. Wejigan marba hadduu kaa halaabo mise qaabdaro oo kaa noqdo mise ceebooyin badan hadduu la kulmo, ilaan qofka bini'aadamka wuxuu sameeya ma lahan. Ilaan qofka damiirka lehbo oo walaalkiisa inuu ceebtiisu asturo rabibo ma asturin, sababtoo ah $150 oo ku qaatay si walaalkiisu ceebay. Gabadhaan adeegeeda videoga ayadaa ka duubtay, ayadaa wax walba ku samaysay, micnaha codadkii wixii dhan saa hor u aragteen ayad ayaa soo bandhigtay. Haddana almuhiim marka ugu dambeyn waxay soo dhahday: anigaa video ka duubay, videogan waana gatay, Xasan Toob waana ka gatay, $150 aan kasii. Almuhiim ceebtaada dhanne inaan soo bixi banaanka ayaa balan kugu qaaday ayay dhahday. Balantiina way oofisay, wayna kasoo baxday. Marka Soomaaliya, midaan idin xasuusiyaa, midda aan idin xasuusinayo waxay tahay, horta mar walba qofka hadduu iimaan leeyahay waxyaabaha xun oo ka dheeraada qofka, laakiin hadduu iimaan leeyahay wixii xun wixii kale ilaah maba kala kasaayo. Maanta haddii qofkan waxaan xumaantadan sameey uu faafiyo, hadduu ogaadahay xadiiska Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, hadduu ogaadahay waxa ma sameyn lahayn. Xadiiska muxuu ahay? Laa yu'minu axadukum xataa yuxibbi liakhiihi maa yuxibbi linafsihi. Micnaha qof ma jiro aan Ilaahay ma rumeynin ilaa waxa uu jecel yahay oo la jeclaado qofka walaalkiisa nafsadiisa. Nafsadeeda waxay jeceshahay, waa khasab inaan nafsad walaalkayga aan la jeclaa. Ilan dad muslimiin aanan nabigaa raacnin waa dhehaynaa, nabiga xadiiskiisa ku dhaqmayno, waxa rabnan waa sheegaynaa. Marka saas camal ma fiican tahay? Aqligeena adeeganaynaa, awoodeena adeeganaynaa, waxa rabnaa sameynaynaa, nafsadeena bisaan ka fikireynaa, ma ka fikiran kan walaalkeen. Midaas camal waa khalad. Ilan qofka iimaanka leh waxaa la rabaa inuu raaco rasuulka calayhi salaatu wasalaam wadadiisa. Wadada nabigan maxaa waaye? In oo qofka oo wuxuu jecel yahay nafsadiisa, nafsad walaalkiisna inuu jeclaado. Aad nafsadaada ma jeceshahay in la ceebay oo ceebooyin badan lagu soo bandhigaan lagu ceebay? Almuhim in lagu ceebay aad ma jeceshahay? Ceebtaada xitaa in lacag lagu qaato si bulshada dhan loo faafiyo aad ma jeceshahay? Waa maya. Marka waa sidaas. Soomaaliya, iimaan lahaada, xadiis ku dhaqma, Ilaahay ka cabsado, aan isku naxariisan si Ilaahay noogu naxariisto. Qofka walaalkaa ceebtiis waa la qariyaa maahine ee banaanka lama keeno. Almuhim Xasan Toob waa basii gatay, $150 kusii qaatay. Marka gabadha sidaanay u adag tahay, waa kontonley. Waxaa laga rabay qof boqollow inuu ka roonaado. Ilaan wixii wayba dhaceenbo, wixii wayba dhaceen, khaladka waa u dhacay, qofkiin woo qirtay. Ilaan qofku waa qof dareen leh, dareenkii ayada ayuu la wadaagay, ayadiina way khiyaantay, waxyaabahan ayuu kusoo samaysay. Ilaan wixii dhacay horey ku dhaceen, waaba dhaceen bise, laakiinse maxaa lacag ugu dhiibay si oo micnaha oo qofka walaalkaa ceebtiisa oo bulshada loo soo bandhigo? Waxaas camal waa khalad aan dhihi karnaa. Ilaan qofkan wuuba khaldamay. Bini aadam qofkaan khaldamayna maba jiro, qofkaan gaf galayna maba jirbo. Qofkan wuu khaldamay, gafow kaa galay, cafis oo ku weydiistay, waa ka ogolaatay, laakiinse dib dambe inaa oo wixii dhan usoo fafaagtay oo lacag aa ku dhiibsay oo ceebtiisi loo ceebay, maxaa ka faa'iiday? Maxaan ku dhanlaa? Geelmaa ku dhanlaa mise hanti badanaa helaysaa? Maxaa ka faa'iidaysaa? Tan waa maanta adduunyo, birina waa aakhiro. Aakhiro fikiri u baahan tahay. Dhalaalkan beenta adduunka iyo nsirin. Mar walba waxaa fiican qofka walaalkaa ceebtiisa inaa khalisid. Qoftaan iimaan la'aanaa u geysatay, wixii dhacan waaba dhacayba, sax, laakiinse muhiimadda waxay tahay qofka mar walba iimaankiisa inuu la xisaabtamo. Maanta waa aakhiro, birini maanta waa adduunyo, birini waa aakhiro. Boqolaal qof, meeqaa qof aad ka siisaa oo dhimatay oo maanta dunida kula nooleen oo shalay kula noolaay? Xisaabta ku dar, geerida wareegta waay, maalintaana kugu imaanay. Adduunyada waxaa ku qabsatay ayaa ku leedahay. Wax wanaagsan hadaa ku samaysatay, wixii wanaagsanaa godka markii lagu geli kaa horeeya. Wax xunaa samaysatay, godkaa lagu gelina, wixii xunaa kaa horeeya. Ilaan qof walba wuxuu tacbado ayuu leeyahay. Hal jazaa lixsaan ila alixsaan. Marka qof walba wuxuu tacbada, wuxuu awaamilin geysta oo maalinta qiyaamana helaa. Marka video waa ku dheeraaday. Micnaha qofkii biniaadamku uu khaldamaa, khaladkiisuna waa kusoo laabtay, cafisuna ku weydiistay, waa ka ogolaa. Dib dambe ayaa wixii usoo laba laabtay, lacagaa ku dhiibtay si ceebihiis banaanka loo dhigo. Waxyaalahaas camal khalad baa. Kulli waxaan ku leenahay adigna abaay walaasheen, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Qofka xumaanta sameyn waxaa leenahay asigan Ilaahay aku dambi dhaafe, Ilaahay aku soo hanuuniyo ayaan ku leenahay. Wax kale la dhahay maa jirto, waa may. Ilaan khaladkii wuu dhacay, in isku daysatan ma fiicno. Khaladna khalad laguma saxay, khalad wanaagaa lagu saxaa, sax? Saas waa maleyna, sax.
Okay asxaabi, haddaa video ka hesho, wixii comment ra'yigaaga noo soo wadaag. Haddaa ka hesho, like video noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Video meesha ayaan ku keenaa. Waxaa idin leeyahay arag dambe xiise leh. Video xiga ayaa noo balan eh. Waa aniga magaca Ibrahim Buto Channel, waa Buto Channel. Haddaa cusubtaa, subscribe noo saar. Dadka micnaha waxay u dabaaldegaan si oo 1 milyan oo soo camugo, insha Allah. Aniga bali buttonka maa la rabnaa 100,000 subscribe si aan ku gaarno. Nacaabihe kulan dambe xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.